الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، waxaynugu soo aadan caawa ama habeen dambe waxaa inoo bilan in sha Allah bisha Dilxija, bisha Carafa ayaa inoo bilan. 10kan maalmood ee ugu horeeya ee bishan Dilxija waa 10 maalmood oo qaali ah. Waxaa la waafajinayaa uun 10ka inay ka faa'iidaystaan qofka Ilaahay khayr doona. 10kaasi waa 10 fadli badan. Rabbiga subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku dhaartay, kitaabkiisa dhexdii 10kaas maalmood ku dhaartay oo uu yidhi: waalfajri walayaalin cashr, habeenno 10 ayaan ku dhaartay buu yidhi. 10kaasi culummada iyo saxaabada waxay u badan yihiin waa cashru Dilxija, 10ka habeene ugu horeeya. Xagga maalmaha haddii la yidhaahdana, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi, yani camal saalixa oo ka fadli badan maalmahan hadda inugu soo aadanee 10ka ah oo la samaynaya ma jiruu yidhi. Yani maalmahan camalada saalixa, camalka saalixa la samaynaya ayaa ka fadli badan maalmaha kale, baaqi ayaami dunya, maalmaha adduunyadoo dhan 10kan maalmood camalka saalixa oo la sameeyo ayaa ugu fadli badan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asminada, zamanada waa kala fadilay, amaakinta dhulkana waa kala fadilay, ambiyadiisa waa kala fadilay, dadka waa kala fadilay, waa kala sarraysiiyey. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacd, tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kallama Allah warafaca bacdahum darajaat. Amaakinta iyo dhulalkana Ilaahay waa kala fadilay, waa kala sarraysiiyey. Maka iyo Madiina ugu fadli badan dhulalka Ilaahay. Zamanada haddii loo soo kacana, bisha Ramadaan ayaa bilaha ugu fadli badan. Maalmaha haddii loo soo kacana, 10kan maalmood ee nagu soo aadan ayaa fadli badan. Dad badan oo 10kii hore, Carafadii hore ka faa'iidaystayaan 10kan gaarin, ka hor dhinteen. Annaguna ma garanayno 10 dambe inaan gaari doono, Carafo kale inaan gaari doono garan mayno. Marka waxaa nala gudboon oo qof kastoo muslima u habboon 10kan inuu ka faa'iidaysto, 10kan maalmood inuusan ka dhigin maalmihiisii uu ciyaari jiray, maalmihiisii uu maalaayacni ku lumin jiray, maalmihiisi uusan ka faa'iidaysan jirin. Camalada saalixa ee maalmahan 10ka inagu soo aadan la samaynayo ayaa camaladoo dhan maalmaha kale la samaynaya ka fadli badan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nala teliyey: faakiruu fiihinna altahliila waltaxmiida waltakbiir buu yidhi. Laa ilaaha ila Allah, towxiidka iyo subxaana Allah iyo alxamdu lilah iyo takbiir alla weyneyn badi ayuu yidhi maalmahan dhexdooda. Xadiidka alcamalu asaalix ayuu yidhi, alcamalu asaalix, camalka wanaagsan, camal kastoo wanaagsan oo maalmahan aad qabanayso waa fadli badan yahay camalada kale ee maalmaha kale la samaynaya. Salaadaha aad tukanayso maalmahan salaadihii hore way ka fadli badan yihiin. Soonka aad soomayso waa ka fadli badan yahay soonka maalmaha kale aad soomaysid. Haye, sadaqada aad la baxaysa saas oo kale. Marka khayrka inaan ku dadaallo waayo. Dadka tujaarta ah, ganacsatada, haddii mawsim ama wakhti loo sheego tijaaradu ay soconayso, sida ciidaha oo kale ama waddankan aan joogno December oo kale, alaab badan baa la keenayaa, waa loo diyaargaroobayaa, dukaamada la soo buuxinayaa, deemaa la soo qaadanayaa, iyagoo markaa leh fursaddan ka faa'iidaysanaynaa, Decemberkan iyo ciidahan ka faa'iidaysanaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala 10kan maalmood fursad qaaliya ayuuna siiyey, siiba dadka Ilaahay uu soo gaarsiiyey ee iyagoo caafimaad qabaan, iyagoo nabadooda qabaan, balaayo kaloo hayse aan jirin, 10kan maalmood ka faa'iidaysan waaya. Qur-aan badan in la akhriyo waayo, adkaar fara badan, soon qofkii soomi kara waa mustaxab. 10kanba haddii laga saaro maalinta ciidda, sagaalka ugu horeeya waa la soomi karaa soon sunno ah. Sagaalka waxaa ugu fadli badan haddii aad soomi weyse xataa yowmu Carafa yayna ku dhaafi, waa maalinka sagaalaad ee bishan.
Inagu soo aadan Dulxija 9-keeda, maalintaasi 2 sano dembi aad samaysaa lagugu dhaafayaa. Dembi 2 sano aad samaysay yaa lagugu dhaafayaa. Maalmaha kale ka soo harayna sideeddana, nebiga wuxuu yidhi camal saalix oo ka fadli badan maalmahan ma jiruu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la weydiiyey, xataa jihaadka fii sabiili illahi kama fadli badno, xata aljihaad buu yidhi, jihaadna kama fadli badno. Hal qof unbuu nabiga ka soo reebay, waa nin baxay jihaad u baxay, xoolihiisana la baxay, naftiisa iyo maalkiisa waxba aan la soo noqonin, isagana uu shahiiday, maalkiisana meesha uu yana ku burburay ama ku dhaafay, wax uu loo soo laabtay aan jirin maalkiisa iyo naftiisaba. Marka ikhwaani, aan ka faa'iidaysanno. Waxaana ugu fiican qofka inuu towbad keeno waayo, atawba saadiqa. Wixii dunuuba la sameeyey waa in laga towbad keenaa, camal saalixa lagu dadaalaa, salaadaha waajibaadka iyo sunnooyinka waa in la badiyaa. Waayo camalka saalixa haddii la yidhahdo salaadda yaa kow ka ah, salaadda ayaa kow ka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiisulqudus, isagoo Rabbiga ka warinaya, Rabbi baa wuxuu yidhi: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu. Addoonkayku kama zuulayo, ma daynayo inuu sunnooyinka ugu soo dhowaanayo, sunnooyin samaynayo ugu soo dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado. Ilaahay baa kugu jeclaan. Haddii Ilaahay uu ku jeclaadana, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wa basarahu aladii yubsiru bihi, warijlahu alatii yamshi biha, wayadahu alatii yabtashu biha. Wuxuu yidhi haddaan mar addoonkayga aan jeclaado, waajibaadkii la yimaaday, sunnooyinkana ku daray, dhegtiisii uu wax ku maqlayay, maqalkiisii wax ku maqlayaan u noqon, gacmihiisii uu wax ku qabsanayaan u noqon, lugtiisii uu ku soconayey. Yah, maxaa laga wadaa? Ilaahay baa xifdinaya waay. Xubnihiisoo dhan baa Ilaahay macaasi ka xifdinaya. Nin la ilaaliyey oo la xifdiyey ayuu noqonayaa. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka waay. Ilaahay baa ku xifdin haddii aad Ilaahay ka baqdo. Qofkii sadaqo la bixi karana waa inuu sadaqaystaa maalmahan. Aytaamta, masaakiinta, haweenka aan nimanka lahayn oo garoobada ah waa in laga warayaa, dadka dacafada. De waa maalmo camal saalixa la samaynayo uu fadli badan yahay waaye. Marka in laga faa'iidaysto waaye maalmahan. Qaraabada waa in la xiriiriyaa, waalidiinta laga warhayaa, reerka laga farxiyaa. Ya maalmahan sadaqo badan iyo khayraad badan qofku waa inuu samaystaa. Adkaarta waa in lagu dadaalaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bisifa khaasa ayuu yidhi maalmahan waxaad badisaan tahliil, laa ilaaha ila Allah, taxmiid, alxamdu lilah, takbiir, Allahu akbar badiya ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soonna waa la soomayaa. Qofkii soomi kara maalmahan 10-ka ah, haddii laga reebay ciiddaan nidhi, ha la soomo, khayraadkaa lagu dadaalo. Fursaddan yaynana dhaafin, fursaddan qaaliga yaynana dhaafin annagoon ka faa'iidaysanin. Tu dambe inaad gaari doonto lama ogo, tu dambe inaad gaari doonto lama ogo. Halahan maanta isku baraarujinaynaa, mawaasimta khayrka waa laga faa'iidaystaa, tu kale inaad gaari doonto lama ogo. Marka mawaasimtan aan ka faa'iidaysanno, waa maalmo fadli badan, aad u fadli badan. Allahuma rabbana aatina fi اdunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع، ومن دعوة لا يستجاب لها.
اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم السلام.